Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaradada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. PSG oo markaan difaac kasoo qaadanaysa kooxda Bournemouth, Chelsea oo ku dhow qaadashada goolhayaha AC Milan ee Michael Maignan, City oo ugu dambeyn dhamaystay Reijnders, xilli Al Hilaalna ay la wareegeen macalinka Inter Milan ee Inzaghi. Maxaa kasoo kordhaya Arsenal iyo Benjamin Sesko? Inter Milan oo markaan Simeone macalin ka dhiganaysa xilli ay xiiseynayaan Marcus Rashford, Chelsea oo lacaga 30 milyan ku iibinaysa ninka lagu magacaabo Joao Felix, iyo Al Nassr oo dalab 80 milyan markaan u diyaarinaysa Luis Diaz. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa haatan soo kordhaya tan iyo tobanteena hore. Kooxda kubadda cagta Manchester City waa lawada socotiin inay aad u baadigoobayeen laacibka lagu magacaabo Reijnders. Ugu dambeyn sheekadu way soo gabagaboobaysaa markaan, marxaladii ugu dambeysay ee wadahadalada ayaana markaan socda. City laacibkan haatan way ku dhowdahay inay soo xirigeliyaan. Isbuucii horeeto waxay la gaareen heshiis shakhsiya, sheekadan meel fiican ay u maraysa, walow dalab hore inta direen laga soo diiday. City mar labaad ayay dalab kale ku celiyeen. AC Milan iyo iyaguna markaan way iswada waafaqeenoo micnaha way heshiiyeen. Marka Reijnders saacadaha soo aadan waa lagu dhawaaqaya, wuxuuna noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Manchester City ah. City ugu dambeyn laacib cajiiba oo qalbada dhexe ka ciyaara, wiil si saa'ida kooxa waaweyn ay u doodoonayeen sida Real Madrid oo kaleeto. Markaan City ninkan ayay gacanta kusoo dhigeen, waana Reijnders, waa laacib fantastic ah oo qalbada dhexe ka ciyaara, waana lamber 8aad oo kubadaha uu bixinayo ay yihiin kuwa cajiiba. Ninkan ayay markaan kooxda kubadda cagta City gacanta ku hayaan. Reijndersna markaan wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka City ugu dambeyn sheekadiis way soo gabagabeeyeen, haatanna waxaa lagu dhawaaqayaa sheekadiisa, marxaladii ugu dambeysay heshiiskana haatan waa lagu guda jiraaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea iyaduna duulaan waxay ku tahay kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan waxaa u moodaaba in xidigo badan laga qaadqaadayo kooxaha Ingiriiska, markaan ay xidigo badan ay ka boobayaan. Chelsea haatan waxay ku dhow yihiin sheekadiisa inay gabagabeeyaan iyaguna laacibka lagu magacaabo Michael Maignan, kaas oo shabaq u ilaaliya xulka Faransa iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Chelsea goolhayo ayay saa u baadigoobayaan, goolhayaha haatan joogo ee Sanchez lagu magacaabo ayay rabaan inay iska diraan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea markan goolhayaha lagu magacaabo Michael Maignan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Macalin Enzo Marescana wuxuu saas u raadinayaa waa goalkeeper. Marka goolhayahan haatan Chelsea way ku dhow yihiin, waxayna rabaan sheekadiisa inay iska gabagabeeyaan. Marka bishii lasoo dhaafaya xitaa Chelsea waa lala xiriirinaya ninkan inuu xaggooda marayo, laakiinse haatan ayay shaqada si rasmiga kooxda kubadda cagta Chelsea u galeen. Laacibkana waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Waan arki doonaa wixii umuuraha kasoo kordha. Isla umuuraha Chelsea qayb waxaa ka noqonaya Chelsea 30 milyan waxay ku iibinayaan ninka lagu magacaabo Joao Felix. Laacibkan ayayna haatan ka iibinayaan kooxda kubadda cagta Benfica. Xidigan diyaar ayuu u yahay inuu dib ugu noqdo kooxdiisii horeetay ee Benfica. Ugu dambeyn Chelsea iyo laacibkan lagu magacaabo Joao Felix way kala dhammaanayaan, marka Benfica ayuuna markaa dib ugu noqonayaaba. Dhinaca kale isla umuuraha Chelsea qayb waxaa ka noqonaya wiilka amaahda ay ku haystaan ee lagu magacaabo Sancho, iyagu markaan waa iska daryaan. Manchester Unitedna haatan waxay shaaciyeen in chance dambe aysan sii doonin Sancho, uuna ka dhaqaaqi doono Old Trafford. Marka Sanchona sidaa ayuu ku macasalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester. Chelseana sidaa ayuu isaguna markaan ku macasalaameynayaayo, labada dhinacba ma doonayaan ninka lagu magacaabo Sancho. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal markan update dhowr ayaa usoo yeeraya, siiba laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Benjamin Sesko ayay aad iyo aad ugu guda jiraan howshiisa. Wadahadaladu markaan marxaladii ugu dambeysay ayay marayaan. Xidigan heshiis shakhsiya ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenalna 70 milyan ayay markaan ka bixinayaan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Ugu dambeyn RB Leipzig iyo Arsenal final stage ayay markaan wadahadal u marayaan, meel fiican ayayna sheekada u maraysaa macalin Mikel Arteta iyo xertiisa. Marka madaxa Arsenal ee suuqa markaan sheekada waa u gabagabo, oo markaan Benjamin Sesko ayay markaan Arsenal kasoo farxalanayaan, markaan wuxuu soo marayaa dhinaca iyo garoonka Emirates Stadium. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa markaan waxay ku dhow yihiin qaadashada laacibka lagu magacaabo Cipriani, kaasoo Bournemouth difaac uga ciyaara. Bournemouth waxaa u moodaa in difaacidoodii la kala boobay. Milos Kerkez kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu ku biiray, Dean Huijsen Real Madrid, ninkan lagu magacaabana Cipriani markaan wuxuu ku biirayaa kooxda Paris Saint Germain. Marka difaacyadii Paris kooxda Bournemouth markaan si cad ayaa loo kala qaatay. Haatan Cipriani waa Paris Saint Germain, Milos Kerkez waa Liverpool, Dean Huijsenna waa Real Madrid. Marka nimanku waa lagu kala baxay Bournemouth difaacyadeedii ahayba. Ugu dambeyn Paris Saint Germain ayaana haatan ku dhow gabagabaynta ninka lagu magacaabo Cipriani oo kooxda Bournemouth difaaca dambe uga ciyaara, waana nin cajiiba, waa nin xitaa Manchester United iyo Chelsea ay aad Ugu raadinayaan, laakiinse Paris Saint Germain ayaa markaan sheekadiisa ku guuleysanaysa, iyaga ayaana ugu cadcad helitaanka laacibka lagu magacaabo Sabriani. Marka Sabriani Paris Saint Germain ayaa markaan dhinacooda u marayaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Al Nasr ayaa markaan waxay 80 milyan kusoo xerogelinayaan ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz ayay markaan u kaba gashanayaan helitaankiisa. Maalmihii ugu dambeysana si saa'ida ayaa loola xiriirinayay kooxda Al Nasr inay ninkan soo qaadayaan. Al Nasr dagaal adag ayay la gelayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona markaan waxaa la oran karaaba lacagaha Sacuudiga ma u babac dhigi karto, maadaama 85 milyan ilaa 80 milyan inta udhexeysa ee Al Nasr diyaar u leeyihiin kooxda Liverpool. Liverpoolna waxay taagneed ugu yaraan ninkan aan 50 milyan ka caynsano, maadaama Florian Wirtz lacag badan aan ka bixinayno. Marka Al Nasr waxay markaan rabaan qaadashada ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Dhinaca kaleeto, kooxda West Ham United ayaa markaan soo xerogelinaysa goolhayaha kooxda kubadda cagta Arsenal ka maqan, Southamptonna amaahda ku joogay, ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale, maadaama kooxdiisa Southampton ay heerka labaad u noqdeen. Iyaga ayaa markaan doonaya shabaq ilaaliyaan cajiibka Ingiriiska u dhashay in ay garoonka lagu magacaabo London Stadium ee ku ciyaarta West Ham ay keenaan. West Ham ayaan haatan Arsenal kala wada hadlaysa suurtagalnimada laacibka lagu magacaabo Aaron Ramsdale ay ku keeni lahayeen qalcadda caanka ee London Stadium ee kooxda West Ham ku ciyaarto. West Ham ayaan lala dhacsan qaab ciyaareedka laacibka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Marka Ramsdale markaan kooxda West Ham United ayaa doonaysa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen macalinkooda cusub, waana ninka lagu magacaabo Inzaghi. Inzaghi kadib guuldaradii kooxda Paris Saint Germain kasoo gaartay kooxdiisa wuu dhaqaaqaya. Iyadoo fiinaalka la ciyaarin ayuu ninkan wadahadal la sii gelayay kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal lagu magacaabo. Haatanna sheekadii waa lasoo gabagabeeyey, ninkanna Sacuudiga ayuu u dhaqaaqaya oo lacaga 26 milyana meelaha ilaa 30 milyan udhexeysa ayaana la siinayaaba. Marka ninkan lacagta Sacuudiga taala ayuu markaan u dhaqaaqayo, halka ayuu macalinka noqonayaaba. Waana ninka cajiibka Inter Milan sanadan finalka keenay ee lagu magacaabo Inzaghi. Marka Inzaghi xaggaas ayuu markaan macalin ka noqonayaaba. Sidoo kaleeto, kooxda kubadda cagta Inter Milan maadaama macalinkan uu ka dhaqaaqayo, markaan waxay soo qaadayaan, markaan rabaan inay soo xirigeliyaan ninka ugu mushaaraadka badan kubadda cagta macalimiinta, waana ninka lagu magacaabo Simeone. Waa ninka layliya Atletico de Madrid, waa ninka jamhadda Wanda Metropolitano ku ciyaarta markaan macalinka u ah ayay rabaan San Siro inay keenaan. Ninkan Argentineska ayaa macalinka ugu mushaaraadka badan kubadda cagta, Atletico de Madrid ayuuna leeliya. Inter Milan ayaana markaan doonaysa ninkan inay xaggooda soo mariyaan, mushaaraad fiicanna ay siiyaan. Marka Inter Milan haatan waxay ka shaqeynayaan sidii ay Simeone kusoo qaadin lahaayeen, San Siro ama Giuseppe Meazza u keeni lahaayeen. Marka Inter Milan markaan Simeone ayay doonayaan. Sidoo kaleeto Inter Milan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marcus Rashford ayay dagaalkiisa soo galeen, waxayna rabaan ninkan inay soo xerogeliyeen. Barcelona iyo kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa aad iyo aad u doonaya ninkan lagu magacaabo Marcus Rashford. Marka United iyo Rashfordna way kala dhamaadeen oo ninkan mar walba waa iib. Marka sida dareedeed Inter Milan haatan dagaalka ayay qayb kasoo noqonayaan oo waxay rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Haddii aad muuqaalkaysan walaa garay kanalka subscribe noo soo. Bye.